Halkani waa Ceeljiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-kaa saaraan dhammaantiinna, muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, isu dirdira, meel dheer ka tuura. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad buu mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, waxaa 48kii saacadood ee u dambeeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Somaliland ka socday shirar la leeyahay waan diidanahay, qaar la leeyahay waan ogolahay, qaar la leeyahay way dhacayaan, qaar la leeyahay ma dhacayaan. Bal waxaanoo buuqa oo weliba caasimaddii Somaliland Hargeysa ka jira maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaanad ka sheekeynaysaa meeshan inaan afhayeenka u ahay, miyaanay ahayn?
Dee beeshaadi waa buuq badatay.
Buuq badatee, buuqa waxa weeyaan waa fikirka. Waxa weeye waa meel dimuqraadiyadi ka jirto.
Waan gartaa.
Haddaad aragto meel la buuqayo oo dadku ay hadalka iska daba leeyihiin, meel dimuqraadiyadi ka jirta weeye. Ma jiraan dunida waxaa ugu liita dad dhan oo intay meel istaagan yidhaahdo, intay qaar hadlaan oo ay ku hadlaan xumaan, oo ay ku hadlaan meel ka dhac, ay ku hadlaan waxay doonaan, ay inta kalena tiraahdo waa ku raacsannaha.
Yaad u
Meelaha kale Somaliland baa deele.
Cid gaar aad u tumba raacaysaa waa kuwii?
Iyo waxa weeye Habar Jeclo. Intay meel hadduu doono afar bilaaciliya intay meel soo dhigaan oo ay halkaa kaa tusaan yidhaahdaa, intay waxay doonaan ku hadlaan, inta kalena tiraahdo waa raacsannaha. Ya iyo Garxajis, dee labadaa reer ayaa caan ku ah.
Garxaajis garanaya calowo, sheekadii baad u dibaaqaysaa berigii buurta iyo sheekadii mucaaradda ahayd ay kala hor yimaadeen xukuumaddii Muuse. Habar Jeclo maxaad ku maagaysaa?
Damaa macnihii dadkan kale sheegaya anigu.
Habar Jeclo aad baa malay anigu meel ay iska raacday Mubaarak ba.
Hortay dhegeyso.
Saddex xisbi baa yeelatay ee leedahay siday isu raacdaa.
Macnihii waxaanu ka hadlayaa dadka hadla, laakiin dadka hadla ee dee fikirada soo jeediya. Halkan meeshan afhayeenka wahay waa meel dimuqraadiyada weeye, waana dad isku kalsoon weeye. Waxay isku qanciyaan waxa weeye waa muraayadda iyo TV-ga. Cidda qaldan iyo cidda saxan, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan halkan bay ka sii daayaan. Nimanka Abgaalka la yidhaahdaa markay ciyaarayaan shiribka waxay sheegaan waxa ay diidan yihiin, ay u gudbiyaan dowladda iyo xukuumadda. Beeshana waa la mid, waxa ay diidan yihiin meelaha hoose kama yidhahdaan, saxaafadda ka yidhahdaan, si caadiya uga yidhaahdaan. Hadda dee waxaa muuqata markaad aragto odayaasha waxgaradka, aqoonyahanada dee hadlaya, dee inaana shirkaa waxba ka ogeyn. Horena waxaan kugu sheega oo anigu halkan aan ka idhi in dee beesha waxaa la yidhahdo beesha Subeer Awal aanay waxay ku ballansan tahay oo meel yaallay oo shira aanay jiridii ayay taasi ku caddaynaysaa. Qolyaha qaylinayana waa wax yaroo fudud, baa arrin yaroo fudud weeyaanoo dee waa laga qancin karaa.
Yaa qancinaya markaa?
Waxaa qancinaya xukuumadda ama iyagaas qancinaya, ama iyagaas qancinaya.
Xukuumaddu dee arrinkaa geli mayso, calow.
Jamaa horta dhegeyso.
Maxay ka xanaaqsan yihiin? Maxay wadaan?
Haddii ay wixii aanay inagu habboonayn ama inagu wanaagsanayn ama aanay inagu fiicnayn qaran ahaan, dee waa xukuumaddu way u sheegi kartaa. Laakiin hadda mabay soo dhaafin iyaga gudahoodii. Iyagii baana isqanciyey, iyagii baana istilmaamay, iyagii baana diidan waxa kooxda tirada yari wadato diidan. Hadda waxaan maqlayaa in loo fasaxay hoolkii iyo hoteelkii ay doonayeen inay ku qabtaan shirka, maadaama ay yidhaahdeen waxaanu nahay adugu beel. Tiibay iyaguna ka hadlayaan ay leeyihiin war wax beel la yidhaahdo adugu aanu ku ballansanahay dee ma jirto. Wadagan dee hadday siyaasad tahayna dad baa noo metelaa, haddii ay dhaqan tahayna dad baa noo metela bay yidhaaheen. Hase ahaatee waa la sii daayo, waxa la hadla.
Ma garoonka Xawaadlay ka hadlayaan mise hool bay ka hadlayaan?
Hudheelkoodii ka hadlaya.
Haddaa garoonkan Xawaadle leeyahay ciyaalka way ku ciyaaraane, shir beel isugu iman karta waa nooc.
Iyagu waxay diidan yihiin waxa weeye inaan buuq iyo qaylo iyo rabash dee aanu ka dhicin xaafadahooda, aan loo arag dad kacsan oo buuqaya oo xaalad abuuraya oo wax kale abuuraya, inaan dee loo arag bay doonayeen. Dee kuwii caynka ku hadlayna way saxan yihiin, kuwan doonaya inay shiraanna way saxan yihiin. Laakiin macnaha ka soo baxay waxa weeye sidii anigu aan kuu sheegaya ahayd inaanay jirin wax meeshu ay u badan tahay ama majority ka tahay oo shira ama arrimo kaloo lamid ah oo ay meel u yaallo ay ku ballansanaayeen oo ogaayeen oo iska raacsanaayeen aanay jirin. Marka waxaa leedahay afartan buuqaya uma sii daaya, waxay doonayaan ha ka hadleen. Markay hadleen gurigoodii bay qabanayaan.
Waxa waa Cali gar leh, Caydidna gar leh. Maxaad u hamranaysaa ayaad leedahay? Kuwa shirayaana way saxan yihiin, kuwa shir ka soo horjeedana way saxan yihiin.
Xukuumaddii baaba sii daysatay, fasax baa utiine shira.
Haddana maxaad ku haysatay hadday sax yihiin oo?
Cidime anigu ma haysan. Xukuumadda markii ugu horreysay xalayto iyo habeen horeba markaad iga duubaysay, adigu aad hor fadhiday, wixii aan lahaa miyaad xasuustaa? Waxaan lahaa dee u sii daaya nimanku ha shireene. Dabeedna waxaad igu tidhi waxay ka hadlayaan arrimo siyaasadeedoo ay ka mid tahay Kulmiye iyo isqabsigiisii. Hadda nin walba hadalka subad ku dhiga baa layidhi. Waxaa tidhi waxaa ku jira ina Badmaax iyo ina Qabiile iyo qolyihii kii yaraa ee guddoomiyihii akademiga iyo ayaa ku jira, oo waxay doonayaan inay ka hadlaan arrimo
xisbiga Kulmiye.
Xisbi.
Ahe.
Waxaan ku yihi arrimaha xisbiga hadday ka hadlaan oo go'aan ka soo saaraan, hadda eeg, arrimaha xisbiga hadday ka hadlaan oo go'aan ka soo saaraan oo ay arrimaha faalleeyaan, halkay geynayaan? Halkay la tegayaan? Maxaa macnaheed ka soo baxayaan? Ku iri matalan hadday doonaan guddoomiye ha doorteen, ku-xigeen ha doorteen, xoghaye ha doorteen, golo dhaxa ha doorteen, xalaala wixii ay rabaan ba ha doorteen, halkee la tegayaa maa dee kugu yidhi.
Wax shaqaynaya maaha macnuhu.
Wax shaqaynaya maaha. Marka inay ay isku daaliyaan dee meesha ma taallo. Metel xaruntii xisbiga kuma jirin kow, kama mid aha guddoomiyihii male, ku-xigeenkii male, wax xogayihiina male.
Adigu golihii fulintii
golihii fulintana male. Intiiba ma aha dadka shiraya dee, intiiba ma aha dadka shiraya.
Sooma odhan karaan calow haddaan nahay beeshaas, annagoo afkii beeshaa ku hadlaynay, dhaqankii beeshaa, xisbiga Kulmiye annagu ma taageersanin sida uu socday iyo sida wax loo wado?
Hadday yidhaahdaanna ma waxa weeye, ma bir baa ku go-an? Iminkaba wax lamidun bay odhanayaan.
Laakiin masiir xisbigiiya kuma hadli karaan.
Haado loogadiisa ma isticmaali karaan, kuma hadli karaan. Waa inta la isku hayey. Xataa hadday ka hadlaan baanay meel ay geeyaan aanan ahayn.
Waayahay.
Oo waayo xukuumaddu ma aqoonsana dee, guddida commissionkuna ma aqoonsana, hay-adaha ina taageeraana ma aqoonsana. Maxaa loogu diidayaa inay intaa yidhaahdaan?
Ay ku nafisaane.
Ay ku nafisaan oo ay iska yidhahdaan oo dabna guryahoodii iska qabtaan.
Adigu labada dhinacba, kuwan iminka shirka diidan iyo kuwan ka soo horjeedaaba, waa beesha lafayeenka u ahayd. Maxaad labada dhinac ama labada garab odhanaysaa bal?
Waxaan leedahay qoladan shirka doonaysa, waxaan leedahay shirkiina ama beel ku saleeya ama xisbi ku saleeya, labadaa mid la kala garan waaye. Kaa doontaan ku saleeyo, shirkiina qabsada oo go'aanna soo saara.
Waxay doonaan ba noqdaan.
Waxay doonaanna ha noqdeen. Allaale wixii ay rabaan ha noqdeen, soo saara go'aano. Waxaa la tusayaa inaa meelaa geysanaydan hayn. Qolada kalena waxaa leedahay dee aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waayo waxay ku tusaysaa oo ku caddaynaysaa oo anigumaan kuu sheegoon ku idhi waar meel Subeerawa la yidhaahdo oo haddii badankeeda leeyahay arrinkaa ku jirtaa ma jirto. Waanay muuqatay, waanay mahadsan yihiin, waana ku hambalyaynaya, waana u ducaynaya.
Qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, dhinaca iyo barigii Somaliland iyo Sanaag bal aan tagno. Waa tii nabaddu ka socotay ee gogoshii nabaddu taallay magaaladii Ceerigaabo. Madaxweynihii uu tegayaa baan maqlayay. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Burmadow oo ka mid ah dee madaxda dhaqanka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan nabaddaas kuma jiro, waana gobolkiisii weliba halka nabadda la dhigayaa. Facebooka xalay tole hadallo adigu duurxula buu soo dhigayey. Maxaa bal arrinkaa iyo waxa looga reebay iyo bal sababaha iiga shakee.
Anaa kuu sheegaya.
Aya.
Nin Aadan Galay loola jiray oo Ilaahay maal iyo adduun iyo rag buu ku shubay ayaa dee wuxuu qaaday waddadii ay qaadi jireen walaalaheena muslimka ah. Beelaha Daarood. Beelaha Daarood ninku haddaanu kibrin taariikh iyo magactoona dee ma yeesho.
Waa gartaa.
Waa intaa waxa weye taariikhdiisa iyo magaciisa kibir iyo dee maaragtay inuu niibta soo taabto ayay ku dhisan tahay. Inaanu dhalay baa nin ay ceel laga cabiyey isku afdhaafeenoo dabeedna inankiisii baa dilay ninkii. Ninkii waa ninay isku reer yihiin oo isku reer Caligeli yihiin oo dee isku jilib hoose yihiin. Markaa Aadan Galeen waa maqnaa, ma joogin goobta. Dabadeeto waxaa la yidhi waa ninka magtiisa inaga soo bixiyo 99 halaad Ayaa goobtii laysugu keenay. Markii laysugu keenay ayaa la Aadan Galeydh waa maqan yahay, qaalin baa qabatae ha yimaado. Aadan Galeydh oo sheekadii maqlay baa yimi. Dabadda waxaa la waryaha Aadan waa ku sugayna, Alla ma ku keena. Markaasuu yidhi, bilaado imaantankayguba aanu idinka aanu khayrba idin ahayn, aanu idinka raynba. Markaasaa lagu yidhi, war inankaaga hebel nin buu dilay 99-kii halaad, waa kuwa halkaa tuban.
Hal baa dhiman.
Hal baa dhiman, hasha keen. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaan hasha bixiyo iyo sumadda ka leefaya buu yidhi, sumaddii bay leedahay. Inankii baa hadlay markaa, wuxuu ku yidhi, aabba saddex arrimood iga bixi buu yidhi.
Hasha.
Hasha horta marka hore dee tolkay saasuu ii jecel yahay buu yidhi, o adigoo maqan buu 99-kii halaadba au soo tubayo, hal baa ka maqanay, hasha taa igaga bixi buu yidhi.
Waa kow.
Oo dee nin xigaal hortale baan dilay.
Haya.
Ta labaad, maanta haddii laysdilo oo dagaal dhaco, xayr la socon maayo buu yidhi, iyo dee baran.
Waa nin buuran baan ahaa.
Oo nin buuran baan habe, meel gaari maayo.
Taana igaga bixi.
Ee taana igaga bixi. Ta saddexaadna igaga bixi buu yidhi, o aniga mooyaane 20 jir afar naagood leh iyo intaasoo wiil reer Caligari kuma jira, igaga bixi buu yidhi.
Oo ka wax ku noqonaya dagaalkaasi waa dhibtu ka soo gaaraysa, waa anigu noqonaya.
Haa.
Haya.
Wuxuu ku yidhi, uurkii hooy talow ifka laguguma ciilin buu yidhi, ama uurkii hooyada baa lagugu dili jiray. Tii ka dhacday baa adigu ka dhacday. Iminka sheekadaas way dheer tahay.
Waa la isku rugmiyey.
Waa la isku rogmaday. Waa kuwii Ismaaciil Mire lahaa kalaamku lahaa ina galeydhkohay gadaalkii ma dhicin kaleedkuba hadduu keeno tulidii yaa.
Maxaad uga jeedaa marka boqorka maxaa ka gala sheekada?
Bilaayo boqorka u yeedhistiisu maanay noga raynba oo Aadan Galayn lagu noqdaa.
Waardoor ninku waa boqor Buurmadow.
Dahaa ma maagin.
Haya.
Hadalka yaan fahansanayn ma laga yaaba.
U yeedhistiisuba bilaanay khayr inoo ahayn baad leedahay.
Haa.
Dee waa la ogyahay oo boqor Buurmadow meesha looga yeedha khayr un weeye.
War maaha, wuxuu doonaya ee ninkaasu siyaasaddu yaqaanaa.
Haye.
Waxaa siyaasadda la yidhahdo meeshuu ka gala wuu yaqaanaa, laakiin dhaqanka ma yaqaano.
Waa gartaa.
Iyo nabadayntana ma yaqaano.
Sawkii ma ahaa Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf heshiisiinayay maaha? Taasay may nabadan ahayn.
Jabtaas ku sheegaya maana taa ahaynu waa siyaasadda, ma ahayn laba beelood oo isdilay. Waxaa isdilay de laba ninoo ma isku haysta kursigoo siyaasiyiina, oo midna madaxweyne markaa yahay, midna uu doonaya inuu inuu xukunka ka tuuro.
siyaasiyiina Laakiin Labadaba soo beelahooda may wadan.
Yaa ha wateen, waxaa laysku hayaa ka duwan sida qaabka.
Arrin qabiil baa la isku hayn baad leedahay.
Arrinka qabiil layskuma hayn. Beeluu markuu Ceelaf waa yimi uu soo qaxay Cadde Muuse, Ceelaf waa yimi Boqor Buur Madow kaxayn doono, dee beelihii Puntland way wada joogeen, dee ismalay dilin. Maxaan ku dhahaa, dhibaatana kama dhex dhicin. Waxay dhex joogeen Puntland bay wada joogeenoo wada deganaayeenoo tol ahaayeenoo dee caadi ahaayeenoo wada qaxweynayeenoo wada qayilayeenoo wada baashaalayeenoo wada kaftamayeenoo isku mid ahaayeen.
Isagunbaa soo cararay.
Dee Cadde Muuse laga adkaadaa soo cararay. Marka arrinkiisu waa arrin siyaasadeed. Kii Laascaaneed ee uu ku jiray arrin siyaasadeed buu ahaa. Weli shir dhaqan oo uu ka qayb galay haddii aad sheegto, aniga anaa qaldantee.
kama qayb gelin, kuma guuleysan. Xalay wuxuu Facebookiisa ku soo qoraa sheekadii ahayd soo gelisay ka saar. Ma ceerigaa uga jeeda iyo gogosha nabadda?
Inaanu dee arrinta waafaqsanayn halkaasi ka caddaha. Waxay xukuumadda uga reebtayna waa sidaa. Dad kalaa loo diray xukuumadda oo guddidii Nabadda iyo niman suuqa jooga iyo dad badan oo aan markii guddida nabadda laga reebo, dadka kale meesha loo diray waa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, qolyihii suuq joogga Hargeysa u badnaa.
nabadda. Ee Muse Ismaaciil ka badnaa weliba.
De maya, beelaha Isaaq marka ka mid ahaa ayaa meesha tegey oo aan dhaqanyaqaan ba ahayn ayaa dee jooga. Marka waxaa laga yaabaa in xukuumadda lafteedu ay qaabka nabadgelyo u dooneyso si maaragtay macnaheedu yahay qaab macnaheedu uu yahay maaragtay
isku dhaf.
Ma mashruuc.
Ay mashruucaanayso.
Ha.
Waa yaclow markuu leeyahay soo gelisay ka saar.
Ma qiso hore u dhacdayba oo waa kan wuxuu leeyahay mar haddaad soo gelisay bal ka saar adigu qaabkeed uga saar, waa dagaalamayaan buu leeyahay miyaa?
Waxa weeyaan laba qol ay ahaayeenoo war adeer nimankaa hal maantaynu halkaa kala joognaa nin inaga daa buu yidhi dee nin ka midi. Waa la isku khilaafa. Way qoladii kala ka adkaatay
Waxaa la yidhi soo geliya ragga.
Soo geliyo oo dee way yimaadeen oo deegaankii bay dee yimaadeen.
Waa gartaa.
Goor muddo markay yaaleen dadda waa la isqabsadaa.
Oo shirki baa la isku fahmi waayey.
Waxaa la yidhi dee wax xuquuq naga maqan baanu doonaynaa, wax waagaa naga maqnaa baanu hadda doonaynaa. Saasuu yidhi soo gelisa ka saar haddaba.
Wakaasa ka saar.
Haa.
Halkii baa la
Maanta dee laba kala taag roole buu leeyahay.
Marka haddii gudaha lasoo galo laba kala taag roona dee.
Haa, qolo Naaleeye Axmed aho iyaguna arrinka taageeray baan arkayay oo aan beela laga abaabulay.
Oo nabad daybanaya.
Dee waan maqlaya iyagoo idaacadda kale iyo TV-ga kale.
Marka calow bilay ka dhacdaa soo gelisay ka saar.
Waxaa anigana taha ragga marka la doonayo nabad, ragga nabadda ee la dirayo, marka la doonayo meel in nabadi ka dhacdo oo lagu heshiiyo oo dee la wada joogo, arrinkaa marka laga wada hadlayo in wanaag la doonayo iyo in xumaan la doonayo, ragga imanaya ee ergada ee kasoo qayb gelaya shirka ayaa la akhrisan jiray waagii hore dhaqan ahaante, ila dadku berigaa way iswada yaqaaneen. Way is yaqaan. Maanta intaa midiyaa ka hadashay baa la yaqaanaa. Ee berigaana midiyaha waxaa ahaa baalki lahaa gabayga iyo gabayga iyo gaaraarka iyo suugaanta ahaa oo wax la isugu gudbin jiray, soo maha? Waa la iswada yaqaanay. Saa marka loo eego ayaa Waxaa la garan jiray labada qolaba cidda ka socota ama marka maxaa kala baxaa labadii qole ee meesha wada joogay doonaya inay wada hadlaan.
ayaa la garan jiray colaad iyo nabad.
Qola waxay keentaa raggii nabadda, oo dee ragga nabadda iyo ragga colaadda iskuma jiraan, dee raggii nabadday keentaa. Haddii badankeeda leeyahay, qolada kalena waxay keentaa raggii colaadda. Dabeedna waxaa la yidhaha qoladaa reer hebel dooni maysa dee nabad, reer hebel Nabadda uma socotaane, haddaad nabad soo u socotaan iyo hebel iyo hebel maydaan soo dirteen, hebel iyo hebel maydaan soo dirteen bay daynahaan.
dooni mayso.
Haddii la doonayo in nabadi dhacdana oo ay ka dhabtahay labada qolaba, ragga la keena la yaqaana, waxaa la yidhahdaa waaba la iska sexdaa, waxaa la yidhahdaa arrintanu raagi mayso. Ani waxaan ka hadlayaa Boqor Buurmadow raggii la diray. Anigu qola dhinaca kale dee weli ma arag. Qolyihii iminka xagga soke laga diray dee raggii nabadday ahaayeen.
Haddii isaga lagu darana?
Dee waa ragga colaada.
Marka sheekada isaga halkaasa lagu daayay halkaas ku
Sheekadu intaas bay ku urursan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.